Iga fura albaabka, iga fura, iga fura. Romantic male, jacayl male, maxaa la dhahaye, madaxiisu salaax male, dhabar salaax male. Ma aragteen horta gabdha? Gabdha ma aragteen? Gabadha maanta oo dhan ee gogoshaada iyo gurigaaga ka shaqaynaysay oo meel qurux badan inaa aragto ay kugu diyaarinaysay, albaabka markaa kasoo gasho waxaa la rabaa gabadha inaa hab siiso oo nusu saca dhabarkeeda salaaxdo. Waxay maanta oo dhan samaynaysay say maskaxdeeda ooga baxda daalki. Hay aa la rabaa. Okay, waa ku dhex daatay ninkii. Gabadhii inuu furo wuu diiday. Ma furaay, ma furaay, ma furaay, ma furaay, ma furaay. Waxaa la dhahay gabadha ma fasaqaa mase warqadeedaa siini? Saa u fasaqaysaa? Anaa taagane xaaskayga, anaa wax walba diyaar u leeyahay. Saa u fasaqaysaa? Anaa 20 jire, anaa taagane. Adoo 20 jiro taagana lagaa fasaqaya hadda sharciyan waa bidiiniyan. Intee u dhaafaysaa? Sheekh waa annaga Xaliimada garaya. Sheekh, buuqa in laygu badiyo ma jecli, shaqadaydii aan ka daahaya, ilmaha korsadaa anige, warqadda fasaqaada iigu dhaqso. Oohin, maya, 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 ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. Waa la yeelaa. Asigoo indhihiisa shanta ah gabadha warqadeeda fasaqaada dhin lagu siiyey. Ama soo tashane ama maxaa dhahaye, aad buugga naxariista u baaray ninkaa. May, may. Xaliimo Guji malaa dee go'aankaas ogaata. Fiiriya, waxaa dhacday gabadhii ma la furay, ninkii waa waasha. Waxaa maqli jiray mukulaal meeshii macu yaalla waa ku macluushaa. Albaabkii luu taagan yahay, albaabkii uu dhuuqdhuuq ku bartay macmacaankii iridii luu taagan yahay. Waryaa ordi dhaaf, haddii kale wallaahi bilaahi waa ku xiraaya, gurigayga ii dhaaf, nolol baan leeyahay, nin baa guursanaya, waan shukaansanayaa, iga leexo. Wow, ninkii noloshuu ka dhacay, homeless, noloshuu ka dhacay, wuu waashay, wuu isku dhex daatay. Aarsiga Xaliimo waa Doctor Xabeeb. Waxay beeshinka istaagga qofka bini'aadanka la qaaya iyo kaadi reeb waxay u soo gadatay inay homeless ka dhigto, inay nolosha ka rido, nolosha ka baabi'iso ee waxaasoo dhan u sameynaysa. Xaliimadaas legend ma tahay mise ma aha? Aa idin soo qabto, aa idin soo hadla hal hal qof, one person, one person oo hadla.
Ku salaamay Nasramalka, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abaayo. Kuwiin ar aray soo noqo markaa kusoo qabtaa.
Maasha Allah, horta maasha Allah. Waa iga qoslisa maanta dhan, waa qoslaya.
Haya naahanaay, waa ku soo qabtay abaayo, waa dhacday, soo noqo.
Odayaa ii diyaarsan Nasramalka adifeesaa la siista bas, waa saas u wada gelina. Intaasna kaftanka hore waaye.
Ma caadi waay, caadi, caadi. Shaayi sheekaa la dhahaa abaayo meeshan.
Maasha Allah, maasha Allah. Abaayada kalena salaanta ka qaad insha Allah.
Haya abaayo, soo dhawow quruxdeedi.
Waa ku salaamay Nasra abaayo, see tahay?
Waa kaa qaada abaayo, haysa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhawow. Haye, sheekadaas waa aragtaa, gabadhaas may aarsatay ma sidii la rabay wax yeeshay mase ka sheekeeya Xaliimadaas.
Walaahi way aarsata, laakiin kasta waa u yar naxay miskiinka.
Yaa walaal?
Waa u yar naxay, aniga waa caw jilicsanaya, ma ogtahay.
Naagaha kulli saas waaye, nimankay u xiniyo salaaxaan. See ugu naxaysaa ninka, maxaa la dhahayay, gabadha intuu shukaansaday garoobnimada ku bahdilay? Maxaa qaldan?
Walaahi meesheedu waa iyadana.
Yaa?
Oh my God. Wallahi saa ilaa uga nax wiilka.
Kuwiinay soo noqo, kuwiin r r gabadhii u qorneed soo noqo. Naa wax loo naxay ma jirtay, shaashada gargaraaca dadku waa soo qaban waaye.
Dadku waa soo qaban waaya shaashada garaaca, bal degay kusoo noqda, shaashadana garaaca. Abaay, gabadhaas way aarsatay, gabar fariida oo maxaa la dhahaye, maasha Allah waaye, guulay gabdhaha usoo hoyisay. Qiso kaleetana waa hayaa uu nin asna gabar saa u xumeeyey oo wiil iiga sheekeeyey. Reer Nairobi ah, reer Nairobi oo is ilaaliya, ma fahanteen? Meesha waa la iskhilaafeynayaa abaay. Sheekada kusoo celi karto markaan kusoo celinaya anima shidaal ay igu shubatay. Shaashada inoo gargaraac haya hadla haddee sheekada falanqeeya ama dhulka iga dega walaalayaal, meesha tacsiima taalee, meesha sheekaa taalee.
Haa, yaa. Horta si fiican ay yeeshato wada nimanka ayagu nooma naxaan, ma garatay?
Sax.
Laakiin dahab iyo adduunyada ka qaadan lahayd way kastoo way la sii joogi lahayd ani si ra'yigeyga.
Maya, dahab iyo wax walba iyadoo loo ogolyahay ka tagto oo adi haddii saa lagu bahdilo oo dahab lagu siiyo ma joogi lahayd?
Haddii la bahdirmay, bahdilku wax ka weyn adduunka magaca.
Adduunka bahdil wax ka xun male. Gabadhii qisaha ayaa lahayd maa tahay adi queene? Queen RR yaa Queen RR u qorneed.
Nasroy, kaas haddou adduunka malabkii, haddou xataa malabkii adduunka iyo dahabka adduunka uu saa ii dul dhigo, qalbiga uma haayabe. Already qalbiga waba damage gareeye.
Haa, ninkaas hadduu rabo inuu kula joogana taa calooshiisa kugula joogaya, ma fahmaysid?
Saasaan aaminsanahay, waa midda qalbigaaga ka guuxaysaba intaas le waa.
Haa, sababta oy tahay aniga mar hore uu ninkaan maxaa la dhahay queen iga dhigi lahay. Mar hore markuu ishukaansanaya imuuna dhahdeen 3 biloodaan ku qabayaa, naag kula naag kalaan qabaa, inay naagteeda maseerto ma rabo. Gabar islaameed intii loo tago maasaa lagu shukaansanaya? Qalad waay. Gabadhan ayadaaba teeda haysataaba oo maskiin oo iska garoob ah oo xaalad ku jirto, adigana xaalad maa ugu dare.
May way liidaan wallahi gabdhaha dee mar ciyaal lagu soo furo horta ragga saa ay u liidaan haddii Ilaahay laga boqo.
Ee bas dee nin idin liidayo walaal, idinkana maxaa dhahaye dhinaca ka mara.
Nasra, anaa hadda hal gabar oo maaragta garoob baa hal gabar baa ma garatay? Baa wiil yaraan isguursanaa maalin dhow, markaasaa faamilkiisa sas igu soo yaacay, naagta reeraha soo martay, maxaa kuu geeyay, wiil yar baa tahay, maxaa ku falaa, gabaraa kuu raadinaynaa, naagta kasoo tag, hadda waa cusubnahayaa. Marka waa lala yaababa gabdhaha garoobada waxa loo liidaan garan waayo wallah.
Hadda ma lagaa wata misuu ku joogaa?
May, may.
Makuu joogaa?
May, waa joogaa, reerkeyga ma duminayo dhahay, anaa cusubahay hooyo, reerkeyga ma duminayo ee dhaafa. Wallahi inaan been kuu sheegayn wallah. Hadda
Gadaal iska bedeli doonaa marba haddii lagugu diray oo afaaro meesha soo galeen maanta maalina ahayn. Kolley adiga hadda dhaqsaha isku dhaldhalin oo is ilaali, maxaa yeelay sheekada gadaalay ka qaraaraan marba hadday soo galeen.
Naa walaal, Ilaahay ka baq. Naa walaal, Ilaahay ka baq.
Waddanka waa joogaaya.
Naa walaal, wixii Ilaahay ku siiyo dhal, waxa shuqulgaalaada la dhahaa, wixii Ilaahay ku siiyo dhal, ubadkan adaa dhalay, ma fahantay? Muhiimadda waxay tahay kala tag iyo isla joog ma aha muhiimadda. Muhiimadda ninkan ilmihiisa nin biilan karo oo ilmo jecel oo ilmihiisa korsan kara ma yahay, muhiimadda taas waay. Laakiin gabarna haddayna gabadha ilmaha dhalayna fanjaas bay meesha u joogtaa iyo Ababaa jug.
Waa run wallahi, markaasaan niyad jabay.
Adoo abaya fiiri, adoo ninkaa jimicsi u guursaday haddana ilmo iska dhal abaaye.
Joogo ilmo waay ma ogido.
Haa, ilmahaaga iska dhal, midda kaleta ma yaraanaysid.
Ilmo iska dhal wallahi, taa waxa laga faa'iido ilmo le waa bis, wax kale laga faa'iido.
Midda kale waxaan kuu sheegaa gabaray, adigoo yar haddaad dhaldhali weyso, adoo tiro 30aad is gaartay ha isku dhalin, waayo jilba culusaad noqotay. 30 jir wadkii dhalaad noqonaysaa, waayo ma korin kartid, waa daalan tahay, daalaa kugu soo baxaayo, maxaa dhahay, korjajo waa kugu soo baxaayo. 30 jir markaa tahay u diyaar garow inaad nasato, vacation-na aado, adiga isqurxiso. Maxaa dhahay, xalay saa u seexatay 12-adii haddaad soo kacdo ku noqon karto, jiifan karto, soo kici karto, hooyo naas, hooyo caana, hooyo xaar, hooyo kan aan lagu dhehaynin, isku day. Ani waxaan ku leeyahay gabaray, intaa yar tahay ka faa'iidayso. Naaga intay ilmahoodii soo dhaldhaleen oo habra ah oo waayeelo ah.
Daaha hoostiisa intay ku galaan waxay kuleeyihiin, mataqaanaa, ilmaha isku dhalay, halka badan ha dhalin. Iidaa laga yaabaa hal dhaqdhaqo inuu ku jiro ama kuwa jirinba. Haye, waa la guursani waaye, waa la shukaansani waaye. Waxay ku leedahay, mataqaanaa, ay kugu waanini, ha guursan, ha Faarax Luga Baasto, ha guursan, hana u dhawaanin. Oo Faarax Luga Baasto haddaan la guursanin, ma Faarax Luga Baruur kale intee ka helayna annaga? Keena la naqaanaa. Naagaha ku dhaha ha guursanin nin ma haystaan. Meeshanaa fadhiyaa, ila fadhi waaye. Haddaba qashkaasaa ku siiya. Naagta ku tiraahdo ilmaha isku dhalin, ilmaha dhalin, naagta ku tiraahdo waxay dhali kartay dhashay. Fiiriya, waxay dhali kartay way soo dhashay. Aniga hadda Nasranalkaa lay dhahaa, caruuraa ii joogta, alxamdulilah, caruurtayda waa ii koreen, shan caruuraa ii joogto. Kaala hadda dhal iyo daba afuuf iyo daba faadan jiid iyo dhacay dhacay iyo diyaar uma ihi. Aniga waxaan rabaa hadda, maxaa aheeday, inaan naftayda iyo noloshayda aan keer garaysto, inaan hurdada layga qashqashin, inaan waxaan cuni kara gacanta liila galgashan oo layla walwalaaqanin, inay hurdo la'aan igu dhacdo.
Fiiri Nasra, waa fiiri abaa Nasra.
Inaan markaas soconayo saa u taagan ma rabaani haddeer haddaan ku dhaafo.
Dhegeysa abaa, adiga laftirkaa waa qaldan tahay oo ma dhalayaa dhihi no, kuwaas way koreen mawlido, kuwo kaleeta dhal.
Ma igu jirto abbaaya. Fiiri, aniga naagaha lamid ma ihi, macaaney. Ani waa soo jabay, waa soo daalay, ilmo laylama korsanin, waa soo balaanbalay, cunugayga dawadiisa, biilkiisa, wixiisii oo dhan korkaygu ahaa.
Abaa, abaa, fiirina, fiirina, fiirina.
Abaa, waa
Soo dhaaf, soo dhaaf.
No, ani
Fiiri, Ilaahay soo dhaaf.
May abbaaya, ani waan soo daalay, ani hadda xiise uma qabo. Fiiri, alxamdulilah.
Laakiin ilmaha iga iskorina ogow yaa Nasra, ilmaha iga iskorinayaan ogow yaa.
Ayaga iskorinaya, 9 bilood calool ma ku wadaayani, ayagaa iskorinaya kula alla gabadhaan akaya caloosha guriga wadaa ya.
Ayaga iskorinaya.
Maha intaa soo dhigta waa soo dhigay ka wadaa, macnaha hadda shiwana inay nasatee rabtaa.
Haa, fiir abaa, cunuga hadda markaan dhalayo 9 bilood
Markaa adduunka meel lagu nastaa ma jirto. Adduunka meel ma jirto.
Dhegeyso.
Barbaleen markaa xalis mid kala imaanaa baa mugto.
No, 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 no.
Inteeda kale ilmaha marka weyn isku mid maaha yar waaye, yar waa marka yaryar yihiin.
Taariikhda laygu dhiga taariikhda Nasro, hadda ila tali bal in adeeray, maxaan sameeyaa?
Abaayo, ilma.